Waa marxabain aad iyo aad u weyn waaye arrinkaas oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaadan kara maaragtay 5-tii sano soo martay dalka uu ka qaatay.
Lacagta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta loo dhigaa waxaa ka fiican in Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo dhiibo, abaaraha lacagtaas lagu bixiyo.
Magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxaa aad loo hadlayay in guri loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay sheegeen taageerayaashiisa inay lacag iska aruurinayaan isla markaana guri ay u dhisayaan. Dadweyne aad u tiro badan ayaa arrintaasi ka falceliyey, waxayna sheegeen in xilligan aysan habbooneen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri loo dhiso, isla markaana waddanka ay ka taagan tahay xaalad aad u adag. Hase yeeshee qaarkood ayaa taageersan shacabka in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri loo dhiso. Maanta ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, iyagoona si weyn uga hadlay arrintii maalmihii u dambeeyey aad loo hadlayey oo ahayd in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri loo dhisayo, islamarkaana taageerayaashiisa ay lacag aruurinayaan. Shacabka Muqdisho ayaa arrintaasi ku kala aragti duwanaaday, waxa ayna qaarkood sheegeen in qalad weyn ay tahay in xilligan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag loo aruuriyo, iyadoo ay xaalad adag waddanka ka taagan tahay, islamarkaana dadka ay u dhammaanayaan gaajo iyo haraad, halka qaar kalena ay sheegeen in ay taageersan yihiin, waxayna sheegeen inay habboon tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri loo dhiso, maadaama ay sheegeen in isaga oo lugaynaya uu ka baxay madaxtooyada. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo aragtooda ka dhiibtay guriga la sheegay in loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa marxabain aad iyo aad u weyn waaye arrinkaas oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaadan kara maaragtay 5-tii sano soo martay dalka uu ka qaatay. Waxaa u baahan lacagtaas la aruurinayo dad baahana maanta dalka joogo, masaakiina, qaxootiyaasha ku nool oo guryo ayna waxay cunaan intaba ay haysan, dadkaas in la siiyo. Dadka lacagta aruurinayaana u firin lahay, fariintaasaa diri lahaa.
Ka waran marka adi ahaan sideed u aragtaa gurigaas?
Yaa gurigaas waxaa waaye guri dulmi loo dhisayo waaye.
Maxaad ugu baaqi lahayd marka bulshada?
Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahay dhammaan dadka lacagta aruurinayo akoomada gacanta ku haya inay lacagtaas ay gacanta ku wareejiyaan dadka masaakiintaas qaxootiga joogo, dadka baahan in la siiyo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo guri uma baahna, 5-tii sano wuxuu ka qabsan karo dalkan uu ka qabsaday.
Lacagtaa la aruurinaya haddaan fikirkayga ka dhiibtan, anigu waxaan u arkaa shacabka Soomaaliyeed mid dhiirigelin u ah, mudan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu mudan yahay in loo aruuriyo oo weliba loo dhiso filooyin maaha, weliba taalooyin in loo dhiso inuu mudan yahay. Sababtoo taas waxaan ku bisbeynaya u sheegi lahaa madaxweyne asagoo lugeynaya waa madaxweynaha keliya oo Afrika asagoo lugeynaya inta soo galay madaxtooyada, asagoo lugeynayana ka baxay, isagoon boos iyo bugcad iyo bina midna meel ka dhiganin. Taasina waxay dhiirigelin u tusaysaa oo dhiirigelin u noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dambe oo imaan doontay waxay u noqon doontaa tusaale. Annaguna waxaanu noqonaynaa kuwii keliya oo ku dhiirigeliya in madaxda waddanka imaanaysa ay waxa ka lagu yidhaahdo musuq maasuq la'aan iyo mataqaanaa bahalki la'aan ay maaragtay waxa ka lagu yidhahdo nagu hagaan.
Madaxweynihii hore lacagta loo aruurinayo, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed in canjalad beena loo daarayo muusiga la'aana dadka abaaraha iyo masaakiinta oo madaxweyne Xasan Sheekh u tagay darad, waa in dadka lacagtaas loo aruuriyaa, dadkaasaa u baahan. Laakiin nin lacag haysto waddanka lacagta ka aruursaday haddii gurigaa loo dhisa la yidhaha waa riwaayad asaa dhisan rabo, shacabka lagu qaldaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaas waa been, been abuura.
Marka maxaa ugu baaqi lahayd shacabka?
Shacabka waxaan dhihi lahaa yaa lagu gambanine, haddii guri la dhisaa hala dhisto. Dadka masaakiinta maraaytida in lagu gambado la yidhaha guriga noo dhisayaan, anigoo idinkoo dhisayaan, laakiin waa in lagu gambado waa qalad.
Eed iyadaan mahadsantiin ilaacadda Kulmiya ka dhowo. May baan aragay madaxweynihii hore antii gurulin dhisa, antii lacag disli ka dhisadahay, kabacdina magaaga shacabka la siihay. Marka saasaan aragay maayan intii lacag shacab isku aruuri intii guri madaxweyne linka dhisaa may maleeyo.
Maxay tahay marka sababta, maxay tahay?
Sababta may baan sababay intii macnaha walaagaas ete boroska qaris leen aragay maayan madaxweynihii hore haddii shacab bees isku aruuri gurinka dhise ma aaminsani.
Oo waxaa leedahay marka lacag waa
Lacag tiitiis lay ka dhisadahay, markaasa shacabka magaaga la siihay.
Annagu maadaama aan shacab ka mid ahay, oday Soomaaliyeed waayo in loo dhiso raalli aan ka nahay. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raalli aan ka nahay in loo dhiso guriga, diyaaraan u nahay. Lacagahaasito waan ku faraxsannahay in loo aruuriyo, guri loo dhiso, raalli aan ka nahay.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lacag loo aruuriyo horta bulshada sharaf u tahay, laakiin waqtiga hadda jiro in madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo guri loo dhiso waxaa ka horay ummadda Soomaaliyeed oo abaaraha ku dhammaanayso koonfurta iyo waqooyiga. Waa aragnaa dad badanoo baahi u dhimaana, waatana khudaarta wixii dhan waa qaliyo, maciishada dhan kore u kacday.
Muhiimadda ma ahan madaxweyne lacag haysto, hogaamiye hore oo lacag haysto in asi guri loo dhiso. Baahiyaha dalka jiro in wax looga qabto. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aragtay, wuxuu isku ololeeyey abaara in wax qabto. Lacagta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta loo dhigaa waxaa ka fiican in Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo dhiibo abaaraha lacagtaas lagu bixiyo. Guri in loo dhiso waxaa ka fiican dadka in wax looga qabto.
Baraha bulshada ayaa waxaa ka taagnaa hadalhayn aad u culus oo ku aadanayd in guri loo dhisayo madaxweynihii hore Soomaaliya. Hase yeeshee dadka qaar ayaa ka falceliyey arrintaasi, waxayna sheegeen in qalad weyn ay tahay in xilligan madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo 5 sano iyo bar waddanka soo maamulayay guri loo dhiso, maadaama uusan u baahnayn lacag, xilligaana ay jirto abaar aad u daran. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.